Inta aanan barnaamijka gudagelin, saaxiibayaal, inta igu cusub waxaan ka codsanaya inay YouTube kanaalkayga subscribe ka saaraan, like-ta saaraan. Sidoo kale su-aal iyo aragti waxaad u baahan tahay aada isoo weydiin kartid. Aada iyo aada idinkaga mahad celinaya intii hore ila socotay, intii igu cusub. Sidoo kale haddaad iga daawanaysid dhanka iyo Facebooka, waxaan kaa codsanaya inaadan naga hilmaamin like-ta iyo followga. Maanta waxaan ka hadlaynaa cudur ka mid ah cudurada lagu kala qaado dhanka iyo galmada, waxaana loo yaqaanaa chancroid, waana nabro kasoo baxa xubnaha taranka ee bani aadanka, rag iyo dumar. Qofka hadduusan iska daaweynin goor hore, wuxuu la imaani karaa culeyso caafimaad inuu saameeyo dhammaan habdhiska taranka uu qofka uu leeyahay. Taasina waxay keeni kartaa marka ugu dambeyso in qofka ay ku dhacdo madhalisnimo, in infekshano badan ay ku sameysmaan dhammaan habwareega kaadimareynada iyo xubnaha taranka. Marxaladan chancroid ama nabrahan kasoo baxo xubnaha taranka ee chancroid waxaa lagu kala qaadaa dhanka iyo galmada. In uu qof cudurka sido ama bakteriyadii ay ku dul nooshahay inuu u gudbiyo qof kale, waxaa ugu dhow ama uu ka qaadi karaa dhanka iyo galmada, inuu la galmoodo qofkaas. Si fudud waxaa isku gaari karo dhacaankii labadii qofood, qofkii bakteriyada siday asoo uu u gudbin karo dhanka iyo qofka kale dhacaankiisa. Waxaana dabcan si fudud isugu gudbi karo bakteriyada inay ku dul noolaato ama ay u gudubto qofkii aan qabin cudurka. Jeermiska sababa cudurkan waxaa loo yaqaanaa Haemophilus ducreyi, waana jeermiska ilma aragtada ah ee qeybaha kala duwan ee bakteriyada. Bakteriyada marka uu qofka u gudbiyo waxay qaadan kartaa in ku dhow 12 beri ama 2 isbuuc inay kasoo gudubto incubation periodkeeda, xili huuriska. Kabacdi qofka waxaa kasoo muuqanaya calaamadihii nabarka ee lagu garan lahay. Si isku mid ayuu u wada saameyn karaa rag iyo dumar marka laga hadlayo, wuxuuna keeni karaa marxalado caafimaad daro ee qofka ku sababi karo in marka dambe uusan noqonin qof hab taranka dhismeedkiisa uu aada u wanaagsan yahay. Marka uu ka baxo xili huuriska dhanka iyo ragga, waxaa soo muuqanaya xubinta taranka ee ragga korkeeda in uu ku sameysmo nabar, kaasoo nabarkaas sameysanaya demarcation ama edges, dhinacyo wareegsan, halka qeybtiisa gudahana ay tahay mid aada u qodan, nabro yaryarna ay ku yaalaan, mararka qaarkoodna ay kasoo muuqanayso malax ama bas. Sidoo kale in qofkaas uu isku arkayo xanuun badan chancroid marka uu kasoo baxo nabarkan uu ku sameysmo xubinta taranka korkeeda. Had iyo jeer qofkaas wuxuu la joogi karin in meesha ay xanuuneyso. Sidoo kale inuu isku arko cuncun badan. Waxaa kaloo qofka u dheer inuusan mar walba si toosa uusan u kaadi karin, kaadidu ay gubayso, xanuun badanna uu ku qabo. Dhanka iyo dumarka markaan ka fiirino, wuxuu saameyni karaa cudurkan qeybaha guud ee taranka dumarka. Marka ay noqoto in bakteriyada dumarka ay usoo gudubto, waxay noqonaysaa in ay ku badbaado meelaha uumigoodu aada u sareeyo, gaar ahaan hab dhismeedka taranka ee dumarka, maadaama humiditygooda ama pH-ka uu aada u sareeyo, meeshaasna ay tahay mid aada huurkeedu u badan yahay. Bakteriyada waxay u nugushahay inay ku badbaado, ay ku taranto, kuna badato, taasoo ay noqonayso in ay saameyso marka dambe kuna sameysmaan qeybaha kala duwan ee dhinacyada xubinta taranka ee dumarka nabro inay kasoo muuqdaan, nabrahaasoo noqonaya inay sameystaan wareeg, demarcation iyo dhinacyo, taasoo qofku ku keenaysa cuncun iyo dabcan xanuun badan dhanka iyo dumarka. Sidoo kale dumarka waxyaabaha kale ay isku arki karaan waxaa ka mid ah marka ay gabadha nabarkaas uu ku sameysmo in ay ku qabto kaadida dhankeeda inay aada u gubayso ee aada u xanuuneyso. Sidoo kale inay isku aragto marka ee sexual activity ay sameyneyso ama dhanka iyo galmada, inay isku aragto dyspareunia wax loo yaqaana, in ay dhibayso dhanka iyo galmadii, taasoo ay ka qaadaysa xanuun badan, mararka qaarkoodna ay dhiig isku arkayso. Sidaan hore ugu soo hadalna, chancroid waxyaabaha ugu badan ee lagu kala qaado waa dhanka iyo galmada, in qofka uu u galmoodo qof sida cudurkii ama bakteriyada ay ku dul nooshahay, taasoo si fudud ugu soo gudbi karo. Marka in muddaa uu qofka uu ku yaalo cudurka, waxaa lagu arkaa in ay soo barareen dhinacyadan kilkisha hoosteeda In lagu arkayo in kuuskuus ay soo noqdeen, sababtoo ah meelahaas waxaa ku jiro lymph nodeska ama habdifaaca jirka. Si toosa bacteriada ama cudurkii waxay u saameyneysaa dhammaan habdifaaca qofka uu leeyahay. Sidoo kale meelaha kale lagu arkayo waxaa kamid ah qeybaha hoose ee loo yaqaano inguinalka ama dabcan miskaha dhinacyadooda, taasoo ay noqonayso qofka inay soo bararto oo aada u xanuuno, dikaan badanna uu ka dareemo, taasoo ay malax ay fadhiisanayso. Nabrahan chancroid ee lagu kala qaado dhanka iyo galmada si isku mid ah ayuu u saameeyaa rag iyo dumar, inkastoo dumarka lagu arko nabro badan oo kasoo baxaya dhanka hoose ee dabcan taranka. Gaar ahaan wuxuu usii gudbi karaa dhanka iyo uteruska ama dabcan cervixka qeybtiisa banaanka soo xigto. Sidoo kale marka uu cudurkan uu ku daaho dumarka, wuxuu kaloo aada ugu soo muuqan karaa dhanka iyo rectumka ama anuska, dhanka dambe ee dabada. Waxaa laga yaabaa qofka hadduusan iska daaweynin cudurkan, wuxuu si toosa u saameynaa habdhiska taranka, gaar ahaan fertilityga, gaar ahaan dhanka dhalmada. Dhanka iyo daawada markay timaado, qofka marka lagu arko cudurkan ama nabrahan inay kasoo baxeen, waxyaabaha ugu horeeya in qofka lala tacaala ay noqonayso in laga wacyigeliyo cudurkan in lagu kala qaado keliya dhanka iyo galmada. Sidoo kale in loo qoro daawooyin antibiotic ah kana yareyn kara infectionka nabarka iyo bacteriadana baabi'in karo. Waxyaabaha uu isticmaalaya waxaa kamid ah in nabarka korkiisa dressing loo sameeyo, laga mareeyo creams antibiotic iyo antihistamine, taasoo ka yareynaysa caabuqa iyo cuncunkii badanaa ee ku haya nabarka. Sidoo kale antibiotic fiican inuu qaato, gaar ahaan groupka loo yaqaano third generation ama cephalosporinada noocyada kala duwan. Sidoo kale qofku wuxuu isticmaali karaa azithromycin. In ku dhow 2 isbuuc inuu wado ayaa muhiim ah, halka laga wacyigelinayo inaysan isu tagin labada qof oo isqaba qof kamida markuu cudurka iska daaweynayo. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, aada iyo aad idinkaga mahad celinaa dhegeysiga la socodka video clipska aan soo geliyo. Halkan ayaan ku joojinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.